Saaxiib yaalow, anoo raba inaan ka hadlo xulkan Portugal ee maatada ah ee saan loo ihaanaysanayo, saan loo bahdilayo, anoo raba ka hadal inoo dhahayo oo muuqaalka inta badan ugu hadal ah, waxaa soo bax war sheegaya Rayan Cherki iyo Man City. Haddana war Man City yaa ka xanaajiyey? War Man City maxay damacsan yihiin? 15 ciyaartooy may soo wadaan Alseeb hadday kii labaad hadda ay dhammayn rabaan. Maxaan kaaga wadaa Rayan Cherki iyo Man City? Hore waxaan ugu hadlnay Tijani. War Man City midka soo qaatay Tijani sheenkaan kaaga haya darba ka baxaysa le dharkaas. Sidoo kale xulka Portugal maxaa saan loo galayaa? Xulka Portugal ka hor inta caawa ciyaarta la gaarin uuba nijab igu sii abuurayaa. War saan waa la iska badin jiray, saan la iskuma geli jirna. Maxay tahay? Inkastoo Jarmalka iyo xulka Portugal isu iska awood ahayn, haddana Portugal maxaa ku dhacayo? Ninkii Maignan ahaa iyo Chelsea iyo Milan kulleedka isku dhegan yihiin. Maxay tahay warka ugu dambeey marka aan kaaga wado Chelsea? Marka keliya ah aydan wata markaan waa aniga iska dhiciy AC Milan. Milan aqligaa wata, aqli ana xitaa ayara maahan. 29 sano ninkaan u jira haddaa ani arko wataa idin sheegay. Sidoo kale Barca waxay heleen diamond Joan Garcia oo ah 24 jir, dunida dhan laga raadinaya ay gacanta ku dhigeen, laakiin hal dhib ay la hadda xalila yihiin, waana dhib ciyaartooy kale ku ah waaye. Laakiin ciyaartooygaas say ku xallin karaan? Maxayna tahay waddada u fudud ciyaartooygaas lagu xallin karaayo? Intaa marka laga imaado leh ciyaartooy talented ah kooxda PSG ay u dhimanayaan. Franco Allah yarkan River Plate u ciyaaraa. Maxay tahay warka ugu dambeeya asagan aan kaa wado ee Real iyo asaga ku saabsan? Haddaa Real ciyaartooy kula dagaalantid, adaa dhib qaba, oynaysaa le ultimate oyna le bixaysaa Real. Sidoo kale waxaa muuqaalkeena ka marneen ninkii ahaa Martinez iyo Manchester xaalkooda intuu marayaa. Ninkii damiin aan ku sheegi jiray ee ahaa Bardashiile oo ay ugu barteen Bardashiile in badan aniga caanay. Maxuu caanay? Xitaa markaan waxaa ka hadlaya John Obi Mikel markaan ka hadlaya muuqaalkan waxbaan isku fiirin doonaa. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga, ciyaarta caawa jirto. Haddii markaan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir janaalkan oo follow dheh. Hani lawin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo ah gamla ku furd. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayo markaan aan ku bilaabno dhankan iyo kooxda Chelsea, markaan aan fiirino ninkan ay leeyihiin Bardashiile. Saaxiibayaal, John Obi Mikel wuxuu leeyahay ama wuxuu Chelsea u sheegay inay tahay ama markaan ay mudan tahay in Bardashiile kooxda laga iibiyo. Wuxuu leeyahay ninkan uma qalmo inuu noqdo daafaca dhexe ee kooxda Chelsea. Yani wuxuu leeyahay kan intuu Chelsea ciyaara wax natiijo ay limaan ismalahan. Anaa horaan kugu sheegay midkan iyo kan dhabarka weyn ay leeyihiin Disasi iyo waxba kuma dhex jiraan, waa laba xoog iyo qabac meesha ku joogo waay, xifradna ma hayaan, kubaddana si fiican uma ciyaari karaa. Marka wuxuu doorbidayaa lejankii hore kooxda Chelsea ee Mikel in ninkan laga takhaluso oo Chelsea iska iibiyaan. Soo marka taana dad badan aan ahaan yani oo ila qabo oo Chelsea taageero kale waxay leeyihiin taageer waa saxan tahay, Bardashiile wuxuu ogyahay ma lahan, Disasina runtii wuxuu ogyahay ma lahan. Marka inta badan markay daafac noqotaniyo daafacada runtii waxaa fiican in noqdaan kuwo degan oo kubaddan runtii la jaan qaadi kara kooxda. Sidoo kale xitaa Bardashiil iyo Disasi markay noqotana, anaa waxaan qabaa ama Bardashiil roo yahay. Disasiyan ku qaad waay, miir iyo maskax ma lahan, wuxuu arku qaada teerso waay. Asagana Newcastle iyo waxaa rabaan sidoo kale kooxaha Sacuudi Carabi ka dhisan aa rabaan. Asagana waxaa laga yaabaa sacbeelow inuu mar kooxda ka baxo. Marka Chelsea laba daafac oo taageerayaasha ay jecel yihiin inay kooxda ka baxaan, runtii laga yaabaa inay kooxda ka baxaan, waana labadan idin sheego waaye. Laakiin Colwill iyo Jalbi maalmahan dambe khatar runtii noqdeen Chelsea. Marka halka midaan ku taageersanahay haddaan ku sheega midaan waaye Cabdullahi ma warhayo. Waxaa ognahay in Chelsea ninkan yani ay rabaan in Enzo Maresca uu dhahay yes, waa rabaa ninkan ay leeyihiin Maignan. Marka maadaama ninkan asaga xataa kooxda uu rabo, Milan ee gosha ay ninkan iibiyaan, laakiin lacagta la isku afgaran leeyahay. Milan waxay taagan tahay ninkan waxaan ku rabaa 25 milyan, halka Chelsea ay taagan tahay 20 milyan. 5 milyan kan ay udhexeyso. Soo marka haddiiba 5 milyan keli uu xaalku yahay, Chelsea waan ku raacsanahay. Waxaa waaye ninkan markasta yani gacanta kusoo dhigi karaa, laakiin wixii 25 milyan ka badan Chelsea ha ogolaanina. 35 milyan, xitaa 40 milyan wixii gaaraya, xitaa 30 milyan ku qaata, laakiin wixii 30 milyan ka badan aan ahaan ma qaba, sababtoo Maignan haddaan dadiisa fiiriyey 29 sano u jiraa. Ciyaartooyga marka la gadanana waxaan qayb muhiim ka ah daadiisa ciyaartooyga inay xoogaa yar tahay. Tusaale kale 25 hadduu jiro kale, ciyaaraanka lacag fiican waa loo qori karaa. Tijani kale fiiri, 26 jiraa, muxum 6 sano kale waa lagu jawaadeyn karaa. Marka ciyaaraanka markastuu weyn yahay waa markasta qiimihiisa uu hoos u dhacaya waaye. Dadka suuqa fahansan runta arrinkaa runtii way ogyihiin, laakiin inta badanna ma dhacdo ciyaartooy da'diisa ay weyn tahay in lacag fara badan laga bixiyo. Badanna ma dhacdo ilaa ciyaaraankan uu ciyaaraan weyn mooyihi. Ninkii ahaa Saliba markaan runtu isku sheegayaa. Sidoo kale xitaa ciyaartooy runta u sheegay, xitaa taageerayaasha Arsenal runta u sheegay. Wuxuu leeyahay mataqa markaan wuxuu dhahay wax badan runtii ayaan ka baranay wixii dhacay xilli ciyaareedkii hore ee lasoo dhaafay, yani kan hadda dhammaan ka wadaa. Wuxuu markaan leeyahay xilli ciyaareedkan soo socda lagu soo wajahan waxaan u tartami doonaa koobo badan, mana jiri doonan uu leeyahay runtii wax cudurdaara. Waan runtiis waaye. Markaan ciyaartooyda Arsenal ma laga yeeli doono cudurdaar. Sidoo kale xitaa Arteta asna naftirkiisa wax cudurdaar ah ma laga yeeli doono, sababtoo ah 3 sano oo xiriira ay kooxda waxay ku dhimaysanaysay booska labaad ee tartanka Premier League ah. Waxaas caqliga magalayo. Kooxdan lacag waa qabtaa, lacag fara badan kooxda la gelinaya, Rice 100 milyan soo bixinayo. Yani kooxda dhaqaale uma yar inay bixiyaan, kooxdan wax koob maaha. Marka maamulka Arsenal Arteta kama yeeli doonaan.
Weli waxaan ku jira dhanka Arsenal. Waxaa idin sheegi doonaa ninkii ahaa Thomas Partey inuu u dhow yahay inuu kooxda uu sii joogo. Hadda waxaa leeyahay Thomas Partey iyo kooxda Arsenal waxay gaareen heshiis afka ah. Waqtiyada soo aadan runtii si rasmi ah ninkan looga dhawaaqi doonaa inuu kooxda u baaq kusii ahaan doono. Marka koox kastoo ninkan xiiseynaysa, Atletico Madrid haddii ahaaleed, haddii Barca maalmahan dambe la sheegay haddii ahaaleed, in ninkan uusan bixin, uu sii joogi doono, ogaada. Soo marka ninkan Arteta ka helay, wuxuu rabaa inuu kooxda sii joogo, sababtoo Thomas Partey seasonka waxaa jira kulan badan runtii uu soo bandhigay bandhig cajiiba ee aadna ugu reeqeen taageerasha kooxda Arsenal. Ninkii Inzaghi ahaa, kadib markuu noqday macalinka kooxda Al Hilal, wuxuu noqday macalinka ugu mushaarka badan waqti xaadirkan kubadda cagta. Runtii uu noqday 25 milyan uu mushaara u qaadan doonaa. Liiskan ciyaartooy badan ku jiraan. Talow liiskan ma ku jiri doonaa macalin kooxdaada leeliyo? Okay, 25 milyan uu qaadan doonaa mushaar ahaan ninkii leeyin Inzaghi. Guardiola asaga naftirkiisa wuxuu qaadan doonaa ama wuxuu qaataa 23 milyan. Mikel Arteta 15 milyan. Diego Simeone asagana wuxuu qaataa 13 milyan, halka Luis Enrique uu qaato 11 milyan. Nin xogahan oo macallimiinta way qarsan ka war ma ogaa jirin kahor saaxiib, hadda la ogaaday 25 milyan, maya, 23 milyan ma Guardiola qaataa? Lacag aad u badan leh. Marka macallimiintaas waxaa waa Inzaghi iyo Guardiola iyo Arteta iyo Diego Simeone iyo sidoo kale Luis Enrique. Macallimiinta waa macallimiinta ugu mushaarka badan leh waay. Isla macallimiinta weli ku jirnaaye, ninkan aan ujeedin waa Michael Carrick waay. Waa macalinka kooxda Middlesbrough waay. Kooxda waa laga buriyey, iska baxa nin xanuunsanaatee. Kadib kooxdiisa markuu ku dhameeyey booska 10aad, 10aad runtii ma xumabe mise Middlesbrough new Championship waaweyn ma tahay. Waxaa leeyahay saaxiibayaal, macalinkan 49 kulan markuu ciyaaray, 19 keliyuu guuleystay, 10 uu baraaji galay, 20 khasaaro la kulmay. Soo marka waxaa la adiga meesha uma qalantid, iska baxa alla marka haduu leeyahay. Marka ninkan runtii waxaa uu ka tagi doonaa kooxdiisa, runtii wuxuu ku dhamaystay booska 10aad. Marka Michael Carrick saasuu kugu daayay oo waa shube. Rasmus Hojlund iyo Joshua Zirkzee, labada damiin ee kooxda Manchester United. Haddii maanta labada mid reebo, Joshua Zirkzee aan reebo lahay, Hojlund darbaan kooxda ugu saari lahay. Hadda saxbiyaal, labadooda si deg deg ah ee waxay rabtaa inay isaga iibiyaan kooxda Manchester United. Lacagta ay halkaa ka helaan waxay rabaan inay ku kaabaan suuqooda. Marka xoogaa Hojlundkana xoogaa qilqilinayo, wuxuu leeyahay aniga ismuujinaya, chance halaysiiyo, booskey waa dhacsanaya sanadka soo adalne, laakiin naftarkiisa lagama yeeli doono oo kooxda Inter Milan arab saxbiyaal inay qaataan. Marka labadooda haddii dalab fiican laga helo, runtii waa la iibin doonaa hadduu yiraahdo. Marka uu xaalka halkaa maraayo, egay Rayan Cherki iyo kooxda Man City. Muuqaalkan kii ka horreeyay waxaan kuu sheegay in Tijani ay qaateen kooxda Manchester City. Hadda marka saaxiibayaalow, waxaan leeyahay Man City waxay heshiis shakhsi ah la gaartay Rayan Cherki. Sidoo kale waxay markaan diyaarinaysaa soo jeedinta runtii rasmiga ahayd. Kadibna hadda tan wuxuu u dhexeeyaa keliya wadahadalka labada kooxood ee kale ah Man City iyo Lyon, maadaama wiilkan uu ogolaaday inuu Man City ku biiri doono. Marka Man City hadda iyadoo heshiiskan ku xiran yahay, haddii lacag fiican oo kooxda Lyon qancisa la yimaado, khalaas, Lyon ninkan waa iibin doontaa, arrinkiisna loo kala bixi doonaa. City marka qorshaha wadaa ujeedaya, waxay wadaa canjeero siday u kala koraysaa loo cunaa ee wadaa. Tijani oo ugu muhiimsan meesha, Tijani yaa la qaaday, intaa la dhigay. Cherki hadda ku xogo, intaa la dhigaa. Then waxaa xiga Rayan Aït-Nouri, asal inta la dhigaa. Meeshaan fiiri weliba ninkan ay leeyihiin Tijani. Saaxiibayaal, waa idin soo ogaaday, aba horta waa la dheeryahay, halagu dheeraa maxume goolasha u dhalinaya. Saaxiibayaal, inta badan waa soo fiiri, bax soo fiiri dambe. Hadduuba kubad toosisto meel yar hadduu helo oo dureel ah, war xitaa dishootaha ayuu ku jirin, badanaa dishootaha banaankiisa kusoo tuura. Ilaahay darbo u dhiibay, saana u lexsana waa rida gool le. Saana Rodriya darbo kala yaabanane. Tijani oo kubadaha intan u dhiiba, intan u dhiiba, baasaskiisa ka yaabaysid, darbo ridaaya, kugu dul wareegsanaya. Man City waxay gacanta ku dhigeen nin weyn ay gacanta ku dhigeen. Saaxiibayaal, ninkan ciyaar maahan, waaba dareema aniga ninkan lacagta intaas leeg iyo sidoo kale ninkan sida Man City u mitiday wirtiis ka hortiisa xitaa ninkan rabtay. Waayahay, markaan u soo laabto ninkan leeyahay Franco oo u ciyaara kooxda River Plate, wuxuuna jiraa 17 sano. Hadda waxaa leeyahay waxaa bilowday wadahadalla toosa u dhexeeyo kooxda Real iyo sidoo kale River Plate oo ninkan kooxdiisa ah. Sidoo kale yarkan Franke waxaa leeyahay saaxiibayaal, riyadiisa ugu weyn waxay tahay inuu mar an u ciyaara kooxda Real, halka PSG na yarkan aad iyo aad ugu ooman yihiin. To marka xoogaa PSG waxaa niyad ka dila waxay tahay wiilkan riyadiisa waxay tahay inuu u ciyaaro kooxda Real. Marka waxyaabaha Real aan u necbanahay in markii mararka qaar kooxaha la xifaaltama noocan oo kale waay, ma lagu adkaan kar Real. War Barca iyo Arda Güler ka xoogeen, Barca soo ka xumaan, Arda Güler ka xoogeen. Fiiri, waa taageerasha Barca xanaaqsan, dhahayeen ma u baahana waxaan ciyaartoy ka yaraan jooga, waa dhahayeen Barcelona. Nin marka Real imtixaan waa saxaabo tijaada cunugan yarka Tijani aan dhihin, cunugan yarka Dean Huijsen kan fiiri, kooxa badan Premier League doonay waa ka dul qaaday kulligood. Real marka yarkaa Franco talent waa 17 jir waaye, haddii gacanta ku dhigaan PSG ooyin u sugnaatay.
Marka waxaa hadlaya, saxbiyaal, markaan Dean Huijsen markaan hadlaya, wuxuuna sheegay in ciyaartooy badan oo u ciyaara xulkiisa ay sheegeen inuu qaatay go'aan sax ah kadib markuu doortay kooxda Real. Waxay leeyihiin koox muhiim ah arrinta doortay leeyihiin. Sidoo kale ciyaartooyda Barcana waxaa leeyahay arrinka xoogaa kaftan ay ka dhigeen oo way qosleen. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaaba durbow sii bilowtaa leeyahay in laga hadlo El Clasico markii la joogo xulka, maadaama ciyaartooy Real halka joogaan. Ninkan buu hadda qayb ka yahay xulka Spain. Ninkan uu ciyaaro kooxda Real, Yamal iyo Gavi iyo Pedri, Olmo iyagana Barca u ciyaaraan halka ay joogaan. Marka waxaa leeyahay durbo runtii waxaa lagu kaftamayaa El Clasico soo aadan hadduu yiraahdo qaabkii la iskula macaamili doono. Sidoo kale weli waxaan ku jirnaa dhankan ee xulka Spain. Isco ninka ay leeyihiin waxaa moodaa, saxbiyaalow, in Yamal uu taageero qaas. Wuxuu markaan leeyahay wiilkayga runtii dhowaan wuxuu jirsan doonaa da'da 11-ka sano, halka Lamine Yamal uu jiro da'da 17 sano. Sidaa darteed waxaa suurtagal ah inay ciyaaraan mustaqbalka wiilkayga iyo sidoo kale Lamine Yamal. Marka Yamal, marka saxbiyaalow, qof kasta ku taama inuu la ciyaaro, xitaa Isco wuxuu rajaynaya inuu wiilkiisa la dheelo. Sidoo kale ciyaartooy badan leh oo waaweyn iyo kuwa yararba waxay jecel yihiin Lamine Yamal. Marka Yamal inaba caadi maahan, wuxuu ku socdaa waddo horumar. Kooxdii Barcelona ahayd dhibaa hees, saxbiyaalow, hadday heleen diamondkii la wada raadinaya ee Joan Garcia, maxay u tartaa? Laakiin waayahe ninkii ahaa Ter Stegen ah kooxda laga diri lahaa, saxbiyaalow. Stegen qandaraaskii 3 sana ka hartay, xoogna ma lagu diri kar ninkan. Waxay noqonaysaa in kaad la geliyo. Asagana wuxuu leeyahay ani meel oo socdo ma lahan. Wuxuu marka go'aankiisa ninkaas u yahay inuu meel kale aado ma rabo. Xitaa haddii kaad la geliyo, mishaarkiisa waa iska dhuuqaa, koobna isaga guulaysanaa. Laakiin saxbiyaal, asaga taadan uguma jirto, sababtoo ah wuxuu rabaa in tartanka World Cup-ka ah ee koobka adduunka inuu u ciyaaro xulkiisa uu rabo. Marka Barca waxay leeyihin waa ku baryayna walaalow, in badan noo soo ciyaartay, kabtankiina tahay, markaan kooxda noo firaaqay, Joan Garcia u banay booska ay markaan leeyihiin dad qaar. Waxaa laga yaabaa dad badan oo taageero kooxda Manchester United inay isweydiinayaan suuqooda. Saaxiibayaalow, ninkii ahaa Mbeumo ilaa hadda waxaa asaga kooxda u ogolaaday, laakiin waa inay iska dhiibaan lacagta laga rabo ee 55 milyan ah inay bixiyaan Manchester United. Marka haddii aad taageerto Manchester United, ha filin ciyaartoy kale ilaa ninkan laga keena, yacni xiddig kale ha filinin. Marka inta badan suuqa waxaa caado u ah kooxaha badanaa ciyaartooy ee marka hore soo qabtaan, kaa marka ka soo dhamaadan ee mid kale furaan. Waa canjaaris oo kale koresta loo cunaata ku sheegaa. Marka Mbeumo kala keeno kadib ciyaartoy kale ku fikirtiin taageerada Manchester United. Waayahay, markaan au imaado xulkii Portugal ee meedka ahaa, meedka kala jirin aa u imaado, waxaa laga yaabaa inaad Portugal taageerta axnaaqaysid. Maxaa ii caynaysaa? Aniga saakan kuu sheegaba in Jarmalka iyo Portugal isu iska wadaheen, loona saadaalinayo in Jarmalku guuleysan doono. Ceebtan bal fiiri, shantii kulan ugu dambeysay ee yani ay ciyaareen labada xul ee kale ah Portugal iyo sidoo kale xulka Jarmalka, maxaa dhacay? Shanta kulanba fiiri waxaa dhacay. Mar Portugal waxaa loogu badiyey 4 gool iyo 2 gool. Mar Portugal waxaa loogu badiyey gool gaara 4 gool iyo 0. Mar kale Portugal waxaa loogu badiyey gool gaara 1-0. Mar kale Portugal waxaa loogu badiyey gool gaaray 3 gool iyo 2 gool. Mar kale Portugal waxaa loogu badiyey gool gaaray ilaa iyo 3 gool iyo gool. Shantii kulan ugu dambeysay Portugal waa la baarinaya le, taasoo cabsi weyn kugu abuuri karayso markii xulkaaga aad rajaynaysid inuu fiinaal u gaaro koobkan uu koob muhiim yahay oo aad jeceshahay inaad yani maxaa la sheegay ku faraxdid. Bal marka waa arki doona waxa dhici doono. Kolley mucaaradka ciyaarta ma daawan doonaan, Portugal ay kusii adkeyn doonaan. Kuwa Ronaldo necebna waxay rabaanbo in Ronaldo tartankan laga ciribto. Waxaa leeyahay marka, saxbiyaalow, Portugal caawa shaxdaan ay kusoo gali karaan ciyaartan. Hadday caawa ku dhafto football shaqadaada maahan, guriga hooyaa joog. Goosh waxaa ku jira Diego Costa oo ahay ninka Man City raadinaysay, Ruben Dias, Gonzalo, Nuno Mendes, Diogo Dalot, João Neves iyo Vitinha. Labadan saaxiib xul iyo kooxba waa wada joogaan leh. Ar Portugal labadan ka faa'iideysan laayihiin ka hor saaxiib imtixaankan. Sidoo kale Bruno Fernandes iyo sidoo kale Bernardo Silva, Rafael Leao iyo Cristiano Ronaldo, shaxdan laga yaabaa inay caawa kusoo galaan xulka Spain si ay tartanka ugu cirib tiraan dhigooda xulka Jarmalka oo asagana runtii imtixaan ah, garna aan gelin garna aan ka bixin. Jarmalkana, saaxiibayaal, shaxdan kusoo gali karaa. Goosh waxaa ku jiro Marc Andre ter Stegen, Anthony Tah, Kimmich iyo sidoo kale Midlest oo lagu daray Groski iyo Gross mid ay leeyihiin, Leroy Sané, Florian Wirtz, Serge Gnabry, nin ciyaartoy aan hore u arki jirin ku arka xulka Jarmalka, iyo sidoo kale mid ay leeyihiin Woltemade. Soo marka waa arki doona waxa dhici doono. Asagana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, shaxdaasuu kusoo gali karaa. Ninkii ahaa Jack Grealish, kadib markuu seasonkan soo bandhigay qaab ciyaareed liita, weliba City ninkan ay kusoo khasaarin lacagta kasoo bixiyeen, markan waxaa leeyahay xitaa ninkan City uma qayb galayo tartankan ugu soo wajahan ee bilaaban doono 14-ka June, saan rajeynaya bisha aan ku jirno ah. Ninkan waxaa leeyahay haddaba koox kale iska siiraysa dhowya oo tartankaas Man City ma uga qayb galay. Marka asaga xitaa tartankaas inuu isku mashquuliyo maba ahanba, waa inuu koox kale iska raadsadaa oo mustaqbalkiisa runtii dhisaa waaye. Ninkii ahaa Martinez, maadaama la caddeeyey inuu kooxda ka tagi doono yani seasonkan, Yani season soo aadan leh Aston Villa ma la bilaaban doono. Waxaa leeyahay koox aan ahayn Manchester United ma rabo. Yani ahmiyadiisa koowaad, labaad ilaa saddexaad wuxuu siinayaa kooxda Manchester United oo goolhalaan ay hayso. Onana marka ka takhalusaan, waxaaba laga yaabaa in Martinez hal sano kale uu sii ciyaaro kooxda Manchester United. Marka ani waxaan aaminsanahay haddii ninkan ay soo qaataan Manchester kuma khasaari doonaan. Ninkii ahaa Victor Gyökeres, mid kamid ah xidigaha suuqa aan ugu jeclahay ama aan aaminsanahay, ugu dambeyn saxbeelo caawa wuxuu jirsaday da'da 27 jirsaday. Last season ninkan 54 gool markuu ciyaaray, 52 gool uu ninkan u dhaliyay. Marka inkastoo ninkan kooxaha iska boojeenayan, xoogaa lacagta lagu rabo yar badan iyo da'diisu hadda 27 sekaysa maal ku sheegayba, taas awgeed waxaa laga yaabaa in ninkan xoogaa loogu yaro jaakir. Laakiin ninkan imtixaan waaye oo caadi ma ahan, oo ilaa 4 sano ilaa 5 sano soo aad ninkan waa lagu baashaali karaa. Laakiin aawahee kooxdii qaadan lahayd Arsenal iyo Chelsea iyo hadda already waa iska boojeen, asagana Manchester mara waayo Champions League kama ciyaarayso Manchester United. Ninkii ahaa Gavi waxaa la weydiiyey ma runbaa in PSG ay doonayso inay kula wareegto? Wuxuu yidhi haa haa, laakiin taasi ma dhici karto. Halkan ayaan aniga deganahay, riyadeeda waa halkan, hamigeyga waa halkan, waa inaan sii jooga kooxda Barcelona. Xifradeeda dhan runtii waxaan ku qanacsanahay inaan Barcan kusii nagaado. Waxaan samayn doonaa wax walba oo macquul ah aan kusii joogi lahaa kooxda Barca diyaara uu leeyahay inaan sameeyo, laakiin habarteeda ka tahay inaan Barcan ka tago. Inta badan leh waa kuu sheegay, ma jecel ciyaartooyda u ciyaara Barca Real inay kooxda ka tagaan, sababtoo ah meel kale oo ka weyn oo Barca Real aadi lahaa ma jirto. Kuwa u ciyaara Chelsea, City, kooxaha yararka ah waxay doonayaan ama hamigoodu weyn waxaa waaye inay kooxaha Real Barca ku biiraan. Marka ciyaartooyda ma jecel inay ka tagaan labadaas kooxood. Ninkii ahaa Lamine Yamal wuxuu leeyahay waan ogahay in runtii aan yarahay, sidoo kale lacagteeda wuxuu leeyahay anigaa haysto, anigaa maamula. Sidoo kale waxaan la tastaa, uu leeyahay, hooyada iyo aabbahay ayaan kala tastaa hab maamulka runtii lacagteeda markaan uu leeyahay. Saabtii qaaliga marka waa arki doonaa waxa dhici doona caawa hadduu Ilaahay rado. Waxaan jeclaystay markaan inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadil karaan noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka si share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Ramaysantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella.